Dhammaan shacabka iyo dhammaan waxa weeye culimmada, waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin bil Ramadaan oo soo cibaadaysanaynay. Ilaahay ha naga yeelo awalan kuwii cibaadadooda kuwii lagu abaalmariyo maalinta yowmul aakhiro. Ilaahay hayna ka dhigo oo Ilaahay waxa weeye uu jannadii Fardowsa uu waxa weeye abaalkeenna ka dhigo. Aaniyan, waxaan u malaynayaa maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii yowmulfarax ah, waa maalin runtii bulshada qaybaheeda kala duwan ay u soo bambaxayso inay ku ciiddo farxad iyo raynrayn. Waa maalin loo baahan yahay runtii goobaha ay bulshadu ku ciidayso in mas-uuliyad gaara la iska saaro oo dhallinyarada iyo carruurtu waxyaabaha laga iibinayo oo ay ku ciidayaan runtii si badan bay isugu dhibaateeyaan. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay in loo tooghayo meelaha runtii la aadayo oo dhallinyaradu aadayaan, inaan fawaaxish iyo fisqi iyo waxyaabo kaleeto aan waxa weeye lala aadin. Waxa weeye bulshadu had iyo jeer ay meelaha ay tegayso uga faa'iidaysato sida maaragtay wanaaggu ku jiro oo khayrku ku jiro. Dhanka kale waxaan leeyahay, maanta magaalada Boosaaso waxaa ku sugan ummad fara badan oo runtii ay martigelisay ciidkan, ha ahaato wakhtiga ay ku soo beegantay oo ay dadku isugu yimaadeen, ama ha ahaato in magaaladu ay horumar iyo mataqaanaayay bulsho badan jamcisay wakhtigan. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allahu, khayrkaas iyo wanaagga iyo ay kulmisay magaaladuna inaynu u toog hayno oo aynu mar walba Ilaahay ku xamdinno una maaragtay mahad celinno. Aaniyan, waxaan leeyahay runtii bishii Ramadaan aakhirkeedii waxaan rabaa kelmaddayda inaan kaga faa'iidaysto goobaha xoolaha lagu gado magaalada sida geela. Waxaan u malaynayaa inuu aad iyo aad runtii maalin dhoweyd oo aanu booqasho ku tagay aan soo maray inay ka jirtay dayac fara badan oo xoolahaasi qorraxda iyo mataqaanaa dhibaatada ay mudanayaan runtii aan la fiirsan karin. Waxaan odhan lahaa ciddii mas-uuliyaddaasi gaar ay u khusayso inay ka fekerto xoolaha magaalada loo iibkeenahayo oo dadka laga gadayo inaan maaragtay la dayicin, ee runtii ay helaan waxa weeye xuquuqdii ay lahaayeen. Waa bahaayin, waxay u baahan yihiin meelo ay harsadaan, meelo runtii ay ku intifaacaan inta maaragtay ama la kala iibsanahayo ama waxa weeye hadday qalliin u joogaan oo makhaayadaha la geynahayo maataqaanaaye ay ku mutaan waajibkooda maataqaanaaye. Marka arrintaasna waxaan rabaa insha Allahu inaan idinku baraarujiyo oo uga faa'iidaysto kelmaddayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.